Munaasabad lagu soo bandhigayay adeegya cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Amal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tafaasiisha warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cali Axmed.
Adeeg cusub oo taleefan iyo internet ayay ku soo bandhigtay kulan ay ku qabatay magaalada Muqdisho shirkadda Amal oo hadda bixisa adeegyada xawaaladda iyo bangiga, kaasi oo sida qorshuhu uu yahay dhaqan galaya sanadkan gudihiisa. Bandhigan waxaa ka qayb galay xubno ka socday rugta ganacsiga, aqoon-yahanno, wakiilo ka socday shirkadaha, culimaudiin iyo qaybo kale oo ka mida bulshada rayidka. Dadkii ka hadlay madasha ayaa ku bogaadiyey madaxda shirkadda kaalintii ay ka qaateen fududeynta adeegyada bulshada iyadoo dalka uu ku jiray xaalad adag. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Aadan Galambe oo ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Maantana waxaan isleeyahay waxaa muuqata inay masnad dhinacii muxuu ahaadee ganacsiga aada u muuqda ee masna ka maxaa warbixin kale ka keeneen oo yidhaahdeen lacagteennana waa soo gelinay, ina la maalgashadana waa rabnaa. Marka waxaan leenahay runtii fursado badan oo mar kasta waxay soo bandhigahayaan ganacsatada wax ku ool u ah, bulshada Soomaaliyeedna wax badan u tara. Marka waxaan leenahay runtii Amal waana soo dhaweyneynaa Amtel, qoladan maxaa hadda cusub, kabaniga cusub oo Amal maxaa isgaarsiintiisa. Waxaan rajaynayaa hadda ma dhahayo muxuu ahaade intaasaan ku darsanaynaaye, guruubyo badan oo ogol baan ogahay inay muxuu ahaade maadaama isgaarsiintii hore ay najaxday.
Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Amtel oo qayb ka ah Amal ayaa faahfaahin ka bixiyey dhankiisa waxa uu yahay adeegan iyo faa'iidada ugu jirta bulshada.
Shirkadda muhiimadda aanu usoo bandhigayno maanta waxaa weeye inaanu waddanka keenno shirkad telefoon oo taya leh, internet taya leh, maxaan ku rahaa kii lacagta lagu isticmaalayey dhan walbaba leh ayaan maanta kusoo bandhigaynaa, maxaan ku rahdaa, xarunta Muqdisho. Xarunna waxaa u noqonaysa magaalada Muqdisho ayaa shirkadda tan u noqonaysa haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha ay keeni doonto sida haddaba inii sheegay waa taleefonkii oo dhammaystiran, waa internetkii, waa kii qaybtii xawaaladda, waa qaybtii, maxaan ku idhaahdaa, kii lacagta lagu shubanayey, kii lacagta la isugu dirayey, kii biilasha lagu bixinayey.
Maxamed Cali Axmed Rooraaye,